Iyo boardka iyo maamulkuba ay ku ammaanan yihiin. Intaa waxa aan anigu ku dari lahaa, jaamacadda Beder waxa sidoo kale ay ku dadaashay in ay ka jawaabtay baahidii suuqa, oo koorsaadka ay bixiso ay yihiin qaar ka mid ihi ama intooda badaniba koorsaad suuqa looga baahan yahay. Tusaale ahaan, financial institutionska ama hay-adaha maaliyadda, ama bangiga ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha caymiska iyo dhammaanba financial institutionska, dadka ka shaqeeya waxa ay u badan yihiin ama dad shaqaalo ah oo koorsaad ka dhigtay iyo brograamada jaamacadda ka faa'iidaystay, amaba arday tartankii shaqaalaynta markii la gelayay ku soo baxay oo u badan jaamacadda Beder. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa in jaamacadda programskeedu ay brograamo fiican yihiin oo ka tarjumaya baahida suuqa, oo markaa waxa weeye iswaafajiyey baahidii suuqa iyo garanaysaa koorsaadkii iyo programmadii ay dhigayeen. Marka arrintaasuna runtii waa arrin ammaan mudan oo maamulka iyo hoggaanka jaamacadda ay maaragtay si wanaagsan u qorsheeyeen arrimahaas. Waxa aan hambaliyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan, waxaana leeyahay himiladiinii koowaad waad gaadheen. Ilaahay himilada labaad ee ah in cilmigii aad barateen aad ku shaqaysaan oo naftiina iyo ummadda aad ku anfacdaanna Ilaahay ha idin waafajiyo, oo Ilaahay maaragtay ha ka dhigo mid aad ku guulaysataan. Marxaladdan akademigu runtii waa marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada. Iminka adduunku horumar badan buu gaadhay. Waxaa jira professional certificates. Adiga oo shaqada ku jira ayaa aad waxbaran kartaa. Waxbarashadaadan akademiga waad sii kordhin kartaa oo koorsaad professional baad dhigan kartaa. Waxaanan ardayda u soo jeedinayaa hiigsigiinu ha noqdo in aydun Somalilandna wax ka noqon kartaan oo aad ka shaqaysan kartaan, sidoo kale aad dhaafi kartaan oo meelo ka baxsanna aad maaragtay u tartami kartaan. Taasna wax idinka xadidayaa ma jiro. Dhammaan facilitieskii oo dhan iminka waad heli kartaan. Online baa wax lagu bartaa, certifications baa la galaa. Marka waxaan leeyahay sii dadaala, himiladiinu kor ha noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay oo maanta natiijo fiican arkaya. Annagu Dahabshiil ahaan, shaqaalahayaga in badan oo ka midii waxa ay koorsaad ka qaateen amaba ay programmada jaamacaddu bixiso qaateen, ama ha noqoto post graduate-ka ama ha noqoto programmada undergraduate-ka ah. Muddo ilaa 12 sano aan jaamacadda macallinka ahaa, ardayda ugu badan ee jaamacadda dhigata waxa aan arki jiray inay ka yimaadaan financial institutionska. Sidoo kale ardayda ku guulaysata imtixaanaadkuna waxay ahaayeen arday koorsaad Islamic bank iyo shareeca iyo programmada kala duwan ee jaamacadda ka soo qaatay. Marka runtii aad baan jaamacadda ugu xidhanahay, maadaama koorsaadka ay bixisaa ay xidhiir la leeyihiin shaqadayada. Wixii maaragtay la xidhiidha muxuu ahaa ardayda iyo sidii magaranaysaa xidhiidhka jaamacadaha iyo shaqaalaysiinta, waxaa runtii aan u dayn doonaa muxuu ahaa maamulka jaamacadda iyo maamulka bangiga, oo runtii hadday internship noqoto iyo haddii maaragtay arrimo programmada noocaasa la habayn doono. Laakiin diyaar baanu nahay in number badan weliba aanu internship siino jaamacadda oo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ka badan. Marka insha Allah kule programkaas maamulka iyo maamulka bangiga ee HR-ka iyo sidoo kale maamulka jaamacadda ayaa isla dhamaystiri doona in ardayda laga caawiyo programmada internshipka ah ee maaragtay ay shaqada ku baranayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamed Ismaaciil.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.